Saaxiibka magaciisa noo sheeg.
Waa soo dirsada maleen.
Saaxiibka.
Saaxiibka, saaxiibada.
Saaxiibka jacaylka.
Jacaylkaaga.
Jacaylkaya.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtay dhammaan, waa walaashin Tiinaa Faray, walaashin Salma La Jeclay, walaashin Atrish Baadiyo. Soo dhawaada idinkana, maxaa isku martiyeeleysin?
Unku waa dhownahay.
Aye.
Unka waa dhownahay.
Annaga.
Laakiin waxaa soo dhaweynhaynaa dadkana daawanaya.
Soo maaha?
Annaga waan dhownahay, waxaan soo dhaweynaa asxaabtana daawanaysa.
Ye, weli waxay ka shidan tahay xaafadda, xaafadda ay ka shidan tahay. Atrish Baadiyo waxay tiri ilaa inaan video dubno oo aan gelino, fadhi ma jiree dhalaantii waa soo deganahnay, xaafadaan hanay soo baxay tiri. Marka hadda waxaa go-aansan inaan video niisoo dubno. Maxaa noo haysaa?
Hadda amarkaanaa qaadaa, amarkaan qaadaa waxaa waaye saa u fadhin, waa caajisnay, banaanka albaabkaana wixii xirta cunug guri lagu xira camal. Waxaa dhahnay caawa waxaa duubaynaa si aan u meel daalino asxaabteena na daawanayo. Waxaa dhahay su-aalaha isma weydiinaynaa, inta kale xoogaa waxaa gelinaynaa kaaliska arag. Su-aasha kow waa anaa bilaabaa.
Okay.
An udeey wax.
Haye.
Tiinaa ka bilaaba. Tiinaa, su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, waxaa imaaday gurigaa imaaday, guri oo waxaa imaada $200 ka maqan tahay.
Haye.
Adigan xawaalada ka imaada $200 aa wadataa.
Haye.
Gurigaa imaadana waxaa ka maqan $200.
Haye.
Gurigii oo waxaa imaada oo lacagtii la raadinayo. Sidii loo raadinayo waa la waayay. Adoo $200 wadatid wax kuu soo dhacday, dadka weydiis, waxaa dhahda maxaa maqan? Waxaa lagu dhahaa $200 aa maqan, qofka qaaq karto Ma lahan.
Ma laha.
Waa lisbaaraa. Maxaa samey lahayd adigan labadaas boqol waa wadatahay?
Waa xanuun horta hore, waa naxtin, laakiin waa dhaaran lahaa, 200 ma dhiibi lahayn.
Ee guri 200 ka maqana imaada, adin 200 aa wadataa, maxaa samey lahayd?
Musqusha inaad galabniyo ogolyahay.
Ma bala dhaqaaq karaa bal dhehe.
Waa dhaaran lahaa, waa soo bixin lahaa. Wallaahi waxaa leeyahay 200 anaa watay, xawaaladana hala tago.
Yaa kaa yeelaa hor?
Ya?
Waxaa la nin xalaal ka maqan tahay iyo maxaa la harta nin
Dhaar ma aaminayaan may haddaa dhaaratid? Dhaar waa u dhaaran lahaa.
Ma lagu aaminaa because qofka wax ka maqan asaa ka dembi badan, moogtahay?
Sax waay.
Asigana wuxuu ku yiri hawaanba guri $200 ka maqan tahay, adoo $200 wadatid ama 200 aa bixin lahayd ama waxa raaraadis markaa aragta albaabka kale aa leeyahay.
Waa dhaaran lahaa, anu miskiina ahay.
Yaa kaa yeelaa dee 200 waa wadataa.
Aniga reehaantayda hal mid baa isku dayi lahaa. Kow horta 200 anigu waan sitaa, gurigana lacagta way ka maqan tahay. Imaa warqadda waxa la isa soo siiya inta badan Xawaalada waxa la soo
Xawaalada.
Xawaalada warqad ma la Beledka aan joogno
Waraaqad la isma siiyo.
Ah.
warqad ma la soo siiyo.
Horta waraaqad Yes.
Haddii warqad la sii lahaa beel ahaan.
Warqad la isma siiyo, laakiin haddaba anu saas ma garanay.
Xataa qaar marka waraaqad la siiyo waraaqad tuuraan.
Waxaa samayn Yes, anigu markaan Mastercardka aan kala soo baxno lacagta barta gudaafada ku tuurnaa, maba soo qaadan. Laakiin waxaan sameyn lahay kow xaqiijin waxaan ka helaynaa xawaaladii, because magacaaga iyo liistadii waqtiga lacagta soo qaatay saacadda.
Xawaalad oo kun qof joogto intaa u tagtid lacagaa hadda kaa qaatay, ee ma hubtaa inay hadda lacag kaa qaatay?
Okay, adiga-
Haa, haddii ay Ma uu kusoo saari kara haddii meesha khilaaf imaado.
Soo saari kara be. Intaasoo kun oo qof aad joogtid, soo ana ii soo saaraa maalin kasta dababka qaataa.
Maya. Eeg.
Halkii maalin.
Adiga eeg, maanta soo qaata lacagtii.
Ada hadda maxaa sameyn lahayd? Warka dhan isoo gabagabay.
Anigu waxaa sameyn Anigu ma dhaaran lahaa, mana cararay.
Anigu waa dhaaran lahaa. Ma soo carar lahaa. Waa carar lahaa.
Anu waxaan odhan lahaa 200 baa sitaa, laakiin 200 haddaan xawaalada ka soo qaatay, haddii lay aamini waayo 200 kow iyagana dhiibi lahaa. Kadib waxaa warqad xaqiijina ayaan ka doonan lahaa meesha, because haddaan isku dhajiyo ima aaminaya, waxay ii malayna inaanan wax ka
Horta ani ahaanteyda su-aasha ana keena, ani ahaanteyda meel qurux badan because 200 ani aan soo qaatay oo biilkayga ah iyo reer dhan oo $200 ka maqnaatay, waxaan sameyn lahaa 200 waa ridi lahaa. Kabacdi safka markii la galo waxaa arki lahaa 200 oo meesha laga soo qaaday, dhihi lahaa alla waa helay. Ayagana way farci lahaa, anina xoogaa muruga ay qaba laheyd. Waxaa laga yaabaa inuu bedel
200 haddaa u baahan tahay.
Ya.
Intaa u baahan tahay.
Adoo baahan qof kale haddaa wax siisid, Ilaah waxaa laga yaabaa bedel khayr qabo inuu kusoo geliyo.
Maybe.
Sax waa.
Because haddii lacagtaas lacala waxaa dhici karto adoo oo murugeysan oo dadkaana ay farxeen, lacagtaas inay mar kale soo bixi doonto oo laisweydiin doono.
Sax waa.
Labadan boqol intay ka imaatay, labadan boqol intay ka imaatay, Salmay geliweysay oo wareerka ka wadhi. Su-aashaas horta 100 qofood oo weydiiyey hadda ka hor. Tiina waxaa wadataa gaari oo Ferrari ah. Gaariga laba qof bisoo qaataa. Gaariga waxaa kula saaran saaxiibka adiga nolosha aad wadaagi doonto mustaqbalka Ama waxaa kula saaran saaxiibadaada dhabta ah oo runta aadan kala go'in aa gaariga kula saaran. Wadda highway la socda, waa taqaanaa sida ilboorka wadooyinka oo la ogolin in gawaarida la istaajiyo aa ku socotaa. Gaariga xoogaa loo wadaa, roob xunna waa do-oyaa. Adoo socda aa wadada sikadiisa waxaa ku aragtay maamo oo waayeel ah iyo ama saaxiibtaa ama saaxiibka. Gaarigaana laba qofaa saaran, wadada isbeed ma lahan, gaari aan ku celisin, maxaa sameynaysa? Roob xunna waa socdaa.
Maamo waayeel uu socdaa.
Maamo waayeel, wadaday Taagan tahay.
wadada taagan tahay. Baabuurtay ma maraya?
Haa.
Waa istaajin lahaa roob walba.
Haddaa istaajisid gaariga, laba qofood aadan ka maarmin oo kuu saaran.
Eh?
Ama saaxiibkaa ama saaxiibtaa.
Qof in la dejiya noqonaya.
La dejinayo.
Qof la dejiya.
Iyada gaariga la saaran.
Maya, marka
Hadhow waxaa haa dee qofkaa deji lahayd ama qofkaa qaadi lahayd ama qof.
Waa istaajin lahaa. Waxaa sameyn lahaa saaxiibkaya dejin lahaa. Because waa nin rag ah, nin rag ah roob wax kama dhimo.
Hay, yaa qaadi lahayd?
Maamadu waa yeesha soo qaadi lahaa.
Okay.
Eh.
Adi maxaa sameyn lahayd?
Aniga ree ahaantayda horta, amba gabadh ha noqoto amba wiil ha noqoto, qofka saaxiibkay waan dejin lahaa.
Kaas dadka le bangiiraysan jaceylkaa baabuurka la saara ma deji lahayn ba.
Wallahi waa dejin lahaa. Ani haddii la saarnaa gaadhna waa dejin lahaa.
Okay, ana hadda su-aashaa dhigay.
Okay, Atrisha, adaa su-aasha weydiinaya.
Gala.
Su-aashaas waxaa waaye, wiilaa la socotaa, wiilkaa la socota waa jeceshahay, asaga uu jecel yahay zaaid. Labadiina waa jeceshahay.
Hay, labadana Jecelnahay.
Walaasha ayaa imaatay.
Hay, waa jeclaa.
Way Jeclaataa.
Walaashay ilat miya mise walaa koraad?
Haa. Walaashaa kula dhalatay mase saaxiibta, labadooda mid.
Horta saaxiibtay muday lahayn.
Mudayn lahayn.
Laakiin walaashay waa uday lahayn.
Saaxiibta hadday ku dhahdo waa jeclahay.
Wax iga gal ma laha saaxiib, wax iga gal ma laha, laakiin ani walaashay ila dhalat haddii ay tahay, ma aragtay, ninka waa udayn lahaa hadduu asa ogolyahay. Dhexda uga bixi.
Asaa hadduu ogolaana oo adigu
Ama ha ogolaada ama yay ogolaanin, marba walaashay ila dhalat haddii ay jeclaato, ani jecelkaas dhexda uga baxay. Laakiin gabar saaxiibtay ah Soo niyoosani mago inaan kaaga tago.
Saaxiibta.
Anaa way soo sharaxay.
Salma,
Waay Salma, maxaa sameeyay?
Maxaa
Anuu ku imaado camalo saaxiibkan kaa jeclaa, ma ogolaan lahayd?
Gabar saaxiibta ah hadday jeclaato saaxiibta, maxaa sameyn lahayd?
Horta dee inta badan saaxiibtaa way jeclaan kartaa, inaadeertaa way jeclaan kartaa, adiga faamilkiina sii fog wuu jeclaan karaa, laakiin maybe inayna walaasha xataa hadday jeclaato inayna kuu sheegan baa dhici kartaa. Laakiin saaxiibta hadday ku tiraahdo ninkaaga waa jeclaaday, maka waxay dhow kuu diinaysa male, carar ba goodhana.
Muu diid lahayd?
Aa.
Way ku barisay, way oosay, rafaatay.
Waa oo kartaa la maynina balka soo waskee markii adduunka arkay.
Way jeclaat jecel.
Baa jecelkeed bul ah.
Su'aashii labaad aan weydiinayaa ee Fahmina, waxaa la yidhi
Maanta anay daba dhiganta ma tidhahda naagta.
Labadeenoo saaxiib ah ayaa waxaa jira, waxaa soo daatay roob aad u badan.
Maxaa dhaha?
Waxaa soo da-ay.
Roob. Roob. Roob.
Roob.
Haa, roobaa imaaday.
Roob aadaa imaaday, saasaa idhaadee. Kadibna labadeena ayaa wada socona meesha doox weyn weeyaan.
Doox.
Dooxan.
Doox god.
God miyaa taqaanaa meesha daadku maray ee weyne laga tallaabo?
Bohosha.
Bohol wadada.
Bohola.
Wadada biyaha marta.
Biyo wadada biyaha.
Meesha bridgeka oo kale loo sameeyo.
Are warkaas makasaaye wad.
Bridge.
Ku soco.
Adi wadadeeda wado.
Adi intii garanaysa garanaysa doox, intii aan garanayna buundada meesha buundooyinka ka hooseeya.
Adi iska dheereyn. Okay, buundada hoosta.
Haa.
Biyaha ku buuxo.
Meesha asaa ayaa jirta.
Bohol la iska dhahda.
Kadib hal wiil baa jooga.
Hay.
Halkaa wiil wuxuu yihi: "Walaalay, isa soo kala saara.
Hay.
Ma adigaan ku badbaadiyaa mise saaxiibta aan badbaadiyaa?"
Ana fiiri, adduunka waxaa jira horta qof oo maanta hadduu yahay oo hooyada iyo aabbaha iyo dadkaa kuu joogta ee tahay qofka iyada maanta kugu dhow oo kaasoo afkacday. Haddii ani maanta oo meeshan badbaadin ay tahay ee la dhaho saaxiibtaa ama adiga yaa la badbaadin lahaa, ani ahaan niyad ahaan waxaa dhihi lahaa saaxiibtay hala badbaadiyo. Oo first saaxiibteeda haddii la badbaadiyo oo xagga la geeyo, iyada waxaa laga yaabaa qalbigeeda ama inay iga tagto ama inay dhahdo qoftan iisoo badbaadi.
Maybe.
Sax waa.
Ani waxaan sameyn lahaa inaa dhaho saaxiibteeda badbaadi, sida anigu kusoo badbaadin lahaa waa sugi lahaa.
Ya, anagaygaasaan qabaa in aan odhan lahaa kow saaxiibtay hala hormariyo, adigna?
Su-aashaas ana naftayda badbaadiyaa dhihi lahaa.
Ay, okay.
Naftay anaa badbaadi.
Maxay weydiinaysaa?
Su-aal kale ma haysa?
Anaa ku weydiinaa, Salma la jeclay.
Okay.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, saaxiib ma leedahay?
No.
Saaxiib.
Ah, jecel ma leedahay?
Jacayl ma leedahay?
Ah, intuuna jooga?
Haa, dabcan waa leedahay.
Intuu jooga?
Cariga Jarmalka.
Atriish baadiyo, adaa ku weydiinaya.
Haye.
Saaxiib ma leedahay? Saaxiibtaan intuu jooga?
Saaxiib?
Ah.
Hadda la joogo ma?
Ah, no.
Saaxiib ma lihi. Meelo joogana makasaay.
Waa leedahay, sheeg.
Wallahi serious. Saaxiib maanta ani aan leeyahay oo shukaansado ma ma jiro.
Okay.
Qof saaxiibkiis qarana ma jiro.
Sax waa.
Beri waa daawana ma ogido janaalkan adaa ku weydiinaya hadda.
Okay.
Okay, saaxiib ma leedahay?
Aniga?
Ah.
Saaxiib waa leeyahay.
Saaxiibka intuu joogaa?
Saaxiib waa leeyahay, saaxiibna waa ininka.
Fiiri, saaxiibka.
Saaxiib saaxiibada.
Saaxiibka jacaylka.
May Jacaylkaaga.
Jacaylkaya.
Ah.
Waa u gambiya.
Saa jecel.
Gabadhaasi jacaylkeeda ka dhacday. Waxay leedahay jacaylo badan sida Atrisha Baadiya la iska qirta waxba, laakiin Tiinaa way gudood badan tahay maadaama ay qarisay jacaylkeedii.
Maya, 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 ma qarin.
Marka aniga inaan
Haye, sheeg.
Jecel ma lihid.
Aba balcaawa.
Laakiin hadda su-aasha u dambeysa ku weydiinaya.
Haye.
Labadiina weydiinaya. Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa jeceshahay qof. Qofaa wuxuu kaa diyaarsaday nin waaye. Ninka wuxuu kaa diyaarsaday tambaatiimaa lahaa. Wuu kaa diyaarsaday, wanaag kaa shubsaday, jeceelaa u qaaday. Sidee ugu sheegan lahayd? Adigana waxaa ogtahay qofka maanta wax walba kaa diyaarsaday oo adigana aad jeceshahay oo maanta aa ogtahay inuu asigana saaxiib leeyahay ama xaas leeyahay ama inuu saaxiib leeyahay oo gursanayo.
Nin xaas fiiriya, hadduu xaas leeyahay horta hore.
Waa jeceshahay ada ninka.
Aad ma ku kala sheegay.
No, Ma wad jeclaanayo nin xaas leh.
Maya, saa odhanin.
Hadda maanta qof hadduu wanaag kuu sameeyo oo wax walba kuu sameeyo.
Ma sheegin hadduu ii qariyo.
Maya, isagoon kuu qarnin og tahay.
Ma ogtahay.
ayaa ay jacaylka ku geli karaa.
Wax walba lagu diyaariyo, wax kasta aa lagu sameeya.
Taas waa
Uma sheegana, waa qarsan lahaa.
Waa qabsan lahayd.
Ah, laba ragcadood kuna ilaah barara ilaah jecelkiisa.
Aniga ree ahaantayda, haddii qofkaas aan jacayl dhaba u qaado uu xaas leeyahay, waa u sheegi lahaa.
Hay.
Inkastoo ay adag tahay nin naag leh ina aagashid, laakiin haddana dareenka dhabta ay jacaylku isma qariyo.
Xanuun waay. Ana wallahi laba ragcadood.
Waa aamusay, okay.
Adna?
Anaa?
Ayaanta haa. Nin naag qabo.
Ana waxaan ciyaari lahaa. Waxaa la geed guriga markii la dhisaayo, koo markaa dhisaysa fuundiga waa la sheegaa inuu meeshan kasoo dhici kara lacag. Asoo loo sheegin dabaqa midka u koray la dhisaayo.
Maybe.
Anana geed walba sidaan ku kori karo intaan koro, sida qofkaas usoo jiidata maanta waxaa laga yaabaa inaa ana aa usoo jiito oo amba ani aa ugu dhawaho is ag joogno.
Ma No, waa soo jiidan kartaa. Ninka naagu qabaa maho, waa soo jiidan kartaa.
Ama wuu qabaa ama
Laakiin wuxuu qabaa gabar maskiin ah. Laga yaabaa gabadhaas reertiisa reerteeda.
Horta ani nin naa qaba iyo ilaali hadal ku sheegin.
Bas amba sidaa dhahay, laakiin adi baarka.
May midaa ku sheegaa.
Anaa sheekana.
Ani midaan sheegaa waxaa waaye, qofkan ani maanta waa jeclay soo maaha? Maybe xaas hadduu leeyahay waxaa laga yaabaa.
Sida xaaskaas ugu soo jiidataa usoo jiidan karnaa maybe su-aashaada.
Wallahi billahi, ani fikirkey ninkay nil wadaag iska dhaafay galaaska biyo kacab naa kale inay lacagta ma braabe.
Ugu dambeyn.
Videoganeet waxaa leeyahay marka u dambeysay, haddii aa ku caajisteen raali noqda. Anaga waxay naga tahay tusaaleyso idinkan su-aasha isweydiino, qof walba jawaabtiisa hoos uu kusoo qori karaa, wixii qaldan iyo wixii saxan. Hadda waxaa leeyahay videogan video ku xigo.
Intaan ku kulmi doono.
Sidaa iyo
nabad.